Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba, waa islowgiinii oo idinla mar kaleta iyo nabad waartaa iyo nolol qiimo leh. Fadlan subscribe clipkan si aynu iskugu xiraano oo aynu iskaga warhayno haddii Ilaha idhaahdo. Waxaan leeyahay, waxaan usoo fariistay caawa oo clipkan aan ugu talagalay inaan uga qayb qaato qacdii Ilhaan Cumar ay kaga siisay Cabaadweyn iyo qayladii ka yeertay ilmo Abaagadhe iyo Abaagadhe taageer, oo aan aad ugu raaxaystay, aad ugu farxay, aad ugu qoslay, aadna uga helay. War inan qura ayaaba sidaa u wadhaye, maxay u malaynayaan haddaan usoo wada jeesano? Salsalaaxa iyo isu jilcinta bay waxay moodeen doqontu inay na leeyihiin ama inay waxay doonaan samayn karaan. Waxaanse leeyahay, war waa inan qura waxa haddii ay ku saad u dhalnaydeen, sidaa iskugu kiin daray, sidaa aad uga qayliseen ee haddaad siyaasi sheeganayseen, haddaad mas-uul sheeganayseen, haddaad inan sheeganayseen, haddaad inan gebigooda, wallaahi iyo bilaahi waydin Oromo raratay. Sida Oromada loo raran jiray bay wallaahi iyo bilaahi intay meel iskugu geysatay, hadda waa keligeed, bay sidaa iskugu dharbaaxday. Markaasaa qacdii ka yeertay iyo qayladii Cabaad Weyn. War waynu yaabnay. Warkii xafaayadda xidhnaaye ay oran jireen inay Kaahin balday, bal waxaa naag dhawaaqayday Oromo, muxuu ahaa, oran, Orom ah, Orom. War bal waxa Orom dhawaaqay eeg. Qoladii uu yidhi ninka la yidhaahdo, muxuu ahaa, Jaamaca Shabeel, warna kala saara, waxaa cabaad ka dhacay. Walahi waan ku diirsaday, bilaahi tala. Nailhaaney adeer, mar kale ku celi, kelmad kale ku celi, nafta waxa ka baxdee ya wallaahi iyo bilaahi sakaraad bay ka wada. War wuxuu jilcanaaye, wuxuu jilcanaa wabaa oo oohin xuma. Qaar baa sida riye u ciyey, oo sida qaar baa sida awr u cabaaday, oo qaar baa sida sac u ciyey. Waxaase iigu qosol badnaa markii uu quursaday saca Gibiley, saci Gibiley waa quursaday. Wallaahi bilaahi tala, weligay Ilhaan war wuxuu jilcana, war wuxuu waraa dhowaa, war wuxuu weydaysanaa. Yaa anigu waa ogaa jaamacaddii laga soo baxayey ee haddinay ku royey meesha la yidhaha Abaarso iyo Abaagadhihii la daba kacay inay maaragtay jileecaas ay leeyihiin iyo wabaadaas. War wuxuu oohin xumaa, xataa oohintaaba anigu aan la yaaba, daayeer ooyaya mooyaane, wallaahi ibni Aadam ooyayaba ma mood. Rag iyo dumar baa isa soo raaca. Markaas inintii Ilhaaney, abbaha iyo diintaada hooya wasmo iyo waxaan loo joogaya dhawmo iyo wasmo iyo haddii lay ku cadabalaahi, hadda dumar baa odhanaya maca raggoodii, waa lagu dhabaa, waa lagu wasaynan yahay. War haddaad sidaa u wada cuuc iyo caactiin, maxaad meel dad miihidiine, maxaad waxaan u sheeg sheeganaysaan? Maad iska daysaan calankan beenta iyo jamhuuriyadan beenta iyo xuduudan beenta iyo taariikhdan beenta iyo abaarsadan haddii lay ku reeyo wasaqda ah iyo haddii lay ku reeyo abaagadhahan iyo inkaare idinku dhacday iyo maaragtay haddii lay ku reeyo waxaan hoogan iyo ba'an maxaa idin geysta? Intaasaad balla jiray cegtiin. Inaa lilaahi weyne. War cabaad weyn, cabaad weyn, ma saasaad u jilcanaydeen? Haddaad basaas bushushuq u tihiin, bushushuqa noocaasba haddaad tihiin, maxaad la soo bahalaynaysaan ood iskaga dhigaysaan dad waxtar laho bele oho fooqaar fooqaarta iyo hadda waa inanka reerkaa ma jeertay. Wallaahi Daaroodka waynu dul marayna, wallaahi faqashi waana inantoodii baa sidaa idinkaga cabaadisay. Haddii raggood idin soo aado, maxaa maraysaa? Haddaba wallaahi inaa lilaahi waynaa jilcana. Waxaa igu soo dhacay oo Ilaahay ila og yahay berigii haddii lay ku reeyo tilmaanta lahayd ee Ingiriis dhaladkiiyow dharadhan dan dharadhan casidanaag dhali weyday, dhawaneeba wax siiyo dhabta wiil yar ku haysa, waynu ku dhukanayno.
Waynu ku dhega beelle, dhaban ku jeclahe, xagginka adhunkada dhare dharale. Dabeetana uu yidhi "Kiss my ass", ee uu yidhi "Soo dhawee, soo dhawee dhan, waxba ku ma dhintee, waxba ima dhintee, dhabanku uu jeclahe, soo dhawee amba ka dhunkade." Jileeca noocana ee abaagadhe dhunkashada, dhul iibinta, dhawaqanoo dhanba waxaa idinka keenay dhulka Soomaaliyeed aan Oromo ka iibinay. Ilhaanay, maxaad uga hadashay? Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan la wadaago dhibaatadan wixii keenay. Ma taqaannaa inanta hadalkeeda meesha damaqday? Ma taqaannaa meesha damaqday? Waxaa weeye kaalinta ay ku aadan tahay, maadaama ay xildhibaano tahay, maadaama ay Maraykanka iyo baryayeen iyo ay ku jirto ay xildhibaanad ka tahay. Xanuunka meesha ugu weyn ee ka haysahay waa meeshaas. Khalaas bay yidhahdeen, albaabkii baa idinka xirmay, way idiin dhammaatay. Waa halka xanuunka ka haysaa. Maxay lahaayeen? Etoobiyaan baana aqoonsanaya. Iyadoo xaggay ku jirtaa? Waa xildhibaanad Maraykana. Maxay tiri marka? Intaan joogo wallaan dhulkayga la iibinay. Halkaasay kaga dhigtay. Marka iyagu waa dhul iibintii, waa oromayntii, waa abaagidhayntii, waa haddii la ku Lughaya iibinteedii iyo Saylac iyo la iibin maayo iyo waa halka xanuuntay, halka dalooshahi waa halka dulliga meel xun baa daloosha moogta. Halkii bay tiri albaab baan dhigayaa, futadii dalooshay bay xidhayay, go u yeeshay. Waa halka xanuunka ugu weyn meesha u ye. Waxaan mucaarad hadday sheeganaya, muxaafad dhexdooda hadday sheeganaya, dawa isla iyagu une jamhuuriyadda beenta ah mucaaradkeedii, jamhuuriyadda beenta ah muxaafadkeedii, waxeedii, qululubkoodii iyo qurunkeedii, waxba waxaa wada damqaya dalkan iibintiisii. Albaab xidhan weeye intaan xildhibaanada meeshaa ka ah. Waa halka xanuuntay, waa halkaas halka xanuuntay. Maxaad u hor joogsanaysaa hadda? Waana cidda Maraykankuna da waad ogtihiin. Waa halka xanuuntay, waa halka nabarku kaga dhacay, waa halka foorisaye, waa halka dolooshatayey, waa halka ay ka sii daayeen wixii qarmoonaa ee hoh nagu soo yiri eenu sanka qabsanayn. Waar waxayaa naga waxaan iska sanka waxaan saarana nasiiya. Waa waxaa wey halkaa weeye meesha dabaqday, halkaasay kaga dhufatay, hal kab kaga dhufatay futadii dalooshay ee Oramada loo dhigay ee dalkan lagu iibinay. Markaasaa dhaqan habla aan dhaqan lahayn, rag aan dhaqan lahayn, diin lahayn, wadaniyad lahayn. Markaasay ku leeyihin, qaar baa waxay leeyihin annagaa kaa Soomaalisan. Waar ma idinkaan diidin? Ma idinkaan diidin oon lahayn shalay dadka af Soomaaliga ku hadla, dadka af Soomaaliga ku hadla hadday tiri marka dad af Soomaaliga, dad Soomaalida sheegta hadday tiri, maxay ku qaldantay? Idinka miyaan odhan? Ma idinkaan dhihin dadka af Soomaaliga ku hadla? Iyadana maxay tiri? Dad af Soomaaliga, dad Soomaalida sheegta, dad Soomaalida sheegta. Soo ma ahayn? Idinkiiba idin markhaati kacdaye, maxaad la fooraysaa? Futada idin dalooshato maxaa nahooda keenay iyo waxaan daloolad hor keenteen inanka laydinka qaadiyo? Wallaahi bilahi, laakiin furkay ka jartay, furkay ka jartay. Faq inantiibaad iskugu tagteenood rag iyo dumar wada caydeen adadadada. Markaasaad wax aan dhaqan ahayn rag iyo dumar. Waxaa iiga daran raggaa dhan ee waaweyn hablihii siday dhaqanka uga dileen Soomaaliyeed, hablihii Soomaaliyeed ee reerka ahaa ee Isaaq siday sharafta uga dileen, siday akhlaaqda uga dileen hablaha wixii afkooda ka baxayay yab iyo abakaag. War maxaad hablaha dhaqanka uga dilaysaan? Dhaqanka alla idinka dilayay haddaad adinku dhaqankii, laakiin rag dhaqanka ka dhintay, rag dhaqankuba ka dhintay, maxaan kula yaabaa in hablihiin ay dhaqan ka dilaan. Markaan sidaa leeyahay waa abaagadha raaca iyo abaagadhayaasha waxaa ka hadlaya. Inta Soomaalida ahee dhaqan kale ee Isaaqa diinta iyo dhaqan kale ee intaa arrinta intaan ka xunnahay ka xun ka hadli maayo. Waxaan sheegayaa abaagadhaha iyo abaagadha raaca inkaaran, daciifka ah, aan dadnimada lahayn, diinta lahayn, dhaqanka lahayn, ee aaminsan jamhuuriyad been ah, calan been ah, xuduud been ah, taariikh been ah. Waa inta dee iska Ingiriis cadda oo xaggan kaa dhunkadaa. Dhab baan kuu jeclahay, Waa intaa intaan ka hadlaya, waa intii hadashay, waa intii inantaa cayday, waa intii adkaysan weydee dhehda wax dheh ka yidhahdeen, ay wax dheh ka yidhahdeen, iska dhawaaqay. Jircantii aan maqlay, inaa lilaahi weyna Ilaahayow adan kaa magan galnay. War wuxuu jilcanaa kii waxaa kaaga daran odaygii xafaayadda qaadan jireeye, muxuu ahaa bahalkii inanka ahay, muxuu yidhi? Ilhaan hee xildhibaannimadaha laga qaado, maya, ha iska dhiibto, hadday dhiibi weydaha laga qaado, baasaboorkana ha laga qaado, hana la tarxiilo. Yaa kaala tashanaya? Doqon yahow, doqonku dhalay, daciifka ahe, baaba ahe, dullaysane, dalkii Soomaaliyeed Oromo haddii lay kuu rooyahay la hoos galay, baaba ah. Waxaan la yaabay kelmaddan ay yidhahdeen. Maxaa waxay ku murmayaan? Annagaa idinka Soomaalisan. War ma idinkaan diidin? Ma idinkaan dhihin af Soomaaliguna kulmiyo dadka af Soomaaliga ku hadla? Soo idinkuma dhihina? Soo idinkuma dhihina abaagadhaynuna? Idinku soo uma dhihina abaagadhay iyo waxaan loo joogo iyo nagtaa fashtaa? Wax maxay ahaayeen? Nagtaa bashtaa, qabtaa wacdaa, muxuu ahaa, nagaawata, wixii aad gurayseen iyo soo adinkii adaa naga mas-uula abaagadhow, soo idinkuma dhihina? Soo idinka isma abaagadhaynina? Inkaan Alle idinku ridiyey. Waryaaleheen, war Dhulbahantow, idinkana raalle ahaada, waaba weysadii baa idinka jirta. Warba waxaasay ahayn waxaad disheen. Wallaahi bilahi, wax la dilaba may ahayn. Nimanka naa keli, gabar keliya, gabar keliya sidaa kaga qaylasiisay ee isku shubmay gebigooduba ilaa cirbaha isqooyi. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Jilcanaa, jilcanaa, jabe jilcanaa, inaa lilaahi wa waryaalaheen, war intaad nala joogteeneed, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. War waa inan waxaad wada caydeen, waxay wada cayayaane waa inan. Haddii inan Daaroodihii sidaa idinkaga adkaatay, raggoodina maxaad u malaynaysaa? Maxaad u malaynaysaa haddii jamhuuriyadda noqotay Hawiye iyo haddii la ku ron yahay Daarood iyo Raxan Weyn iyo haddii la ku ron yahay ay noqdaan Dir iyo hadday dadku noqdaan oo ay sidaa idin eegaan, maxaad u malaynaysaa? Alwaada reer inta waa inan keliya waxa sidaa idinkaga shanqariyay shubanka waxa idinku rideed macaa dharkii iska qoyseen ee aad sidaa u soo urteen ee adduunka idinla yaaban yahay, waa inan keliya. Ma jeerteeno walaahi bilaahi tala sidaasan walaahi bilaahi Daarood faqashtiyada. War waa intaasaad ba la egtihiin, intaasaad ba gebigiinuba la tamar egtihiin. Maxaad la faqiya dhaqtiraadaan faq iyo maxaad la faqiya dhaqleediin? Maad intaad iska aamustaan waxaad yeeshaan dowlad beela, taariikh beela, was taariikh tirteen, ood isdadnimo tirteen, ood isdiin tirteen, ood isdhaqan tirteen, oo waad ogtihiinoo haddii Ilaahay kuu roon yahay maalinba maalinta ka dambaysa, wallaahi bilaahi tallaahi, dhulkaad kasii gelaysaan oo sharaftiina kasii gelaysaan oo diintii aad kasii gelaysaan oo dhaqankii iyo raganimadii iyo dadnimadii iyo jiritaankii, muxuu ahaa, magacii aad sheeganaysaan ciiddaad sii gelinaysaan. Talo aan idin siiyo, talo aan idin siiyo. Haddii wax sharaf lahu idinku jireenna, wixii dadkii sharafta lahaa idinkaa sharaftiisa dilay. Haddii aad rag lahaydeen, raggiinni adinkaa dilay. Jaamac Shabeel iyo raggii idinkaa raggo horta shuqul iskuma lihidiinoo raggan la yidhaahdo Bakayle iyo haddii Ilahay ku roy ninka la yidhaahdo Xasan Cabdi Caynaanshe iyo haddii Alle idankeeda leeyahay Cabdimaalig Muuse Coldoon iyo Cabdimaalig waaba idin xidhayaaba. Kii sharaf lehba waad xiraysaan oo waa raggii Sheekh Bashiir kuwii dilay wey, kuwa meesha haystay wey. Waa raggii Sheekh Bashiir iskugu faana, anaa dilay, anaa dilay. Wareer baan leeyahay, wax ina meesha joogahay waa intii uu ka gabiyey ninka la yidhahdo dilay ku reey Sheekh Aadan, Sheekh ninka la yidhahdo Xaaji Aadan Afqallo. Dulligaa ku jira nolosha waa idinku deelqaaf. Waxaa isu soo haray oo Isaaq maanta horboodaya oo ugu badan oo meeshii oo maaragtay jamhuuriyaddan beenta inta rumaysan waa intii Haddii Ilaahay kuu ron yahay, shalay Ingiriis dhaladkiiyo war sida naag dhali weyday oo dhowaan eebba wax siiyey oo dhabta wiil yar ku haysaa, waynu kuu dhukanaynoo waynu kuu dhagabeelle, xaggeen kaa dhunkada intii lahayd baa isu soo hadhay. Isaaq intii noolayd waa in dhimatay iyo in aad xabsiyo ku rideen iyo in idinka carartay. Wallaahi iyo bilaah, maxaad iskugu soo harteen? Walaalkay waa makhnuud, markii lagu dhuftana ina dhididahun ku farxaa. Abaarso iyo odaygaa kuwan xafaayadda dharka waxaa la yidhi minid meel ma fadhii karaan, waa soo wada uraya, xafaayad baa wada xiran. Intan idin matalaysa waxaa idiin soo horayaad qiimaysaan oo dadnimo ku sheegtaan meeshii Faarax Nuur uu ka dhigi jiray warle halkaad ku joogtaan dagaal laabta ka ogaada. Walaalkay waa khaniis, markii lagu dhufto baanaan oo waan taageeraa. Waxbaa lagu raadinayaa, waxay ku raadinaysay aqoonsi. Oramaan dhulkeenna siinaynaa, dhulkii Soomaaliyeed siinaynaayo, dabeetana waa nala aqoonsanaya. Day hadda, warday hadda, Abaarso iyo balaayo iswada leefaysa, dumar isleefaya iyo wiilal isjaqaya iyo intaas inay soo baxda aqoonsi ku raadiseen, waana waxaan la helin weligeed yaalleen. Inan baa idinla hadlaysaa Majeerteena oo wallaahiya hadda waa inan, waa Ilhaan Cumare bacaacday idinka yeertaa. Waa yaabay oo waxaa ruux madadba mise waa ida ciyaya, war ruux madada mise waa daayeer ooyaya, war ruux madada wadaadaas intaas waad go'deen, waxaanaad ku go'deen, waxaan sii ahaanayn baad sharafkii Isaaq ku disheen, naftiinnii ku disheen, dadkii ku lugoyseen, isku lugoyseen, waad ba'deen, taariikhdiinni waad disheen, diintii waad disheen, dhaqankii waad disheen, taariikhdiinna dambena waad dilaysaan. Ee waxaad yeeshaan dulliyahow, war dulli baad dhexda ka taagantihiine, intaad dib u noqotaan oo fakartaan rabitaanka, rabitaan aan soconayn lama daba joogo, wax beenihina run noqon maayaan. Xuduud been ah, taariikh been ah, eg hadda, xuduud been ah, taariikh been ah, calan been ah, jamhuuriyad been ah, wax wada been ah, abaagadho ku abtirsasho iyo guri hoog iyo aabow naho dalna aqoonso, dhulkana qaado, baddana qaado, abaagadhow kaalay, adigaana maamulo. War waa lagu ba'ay, waad ku hoogaysaan. Wallaahi baadan hananaynaa, wallaahi baan la iibinayn, wallaahi baysan kala go'ayn tani, wallaahi baysan sii soconayn. Halkay maraysa waad arkaysaan, Dhulbahanta waad arkaysaan, shilimadii daatay, raggii sida shilimada u daatay ee dhoodida ku daatay ee laga soo ururinaya waad arkayseen, Gooja Cadda iyo wixii ka dhacay iyo qabqabtayday waad arkayseen, hablihii lagala haray nimankii aad ciidanka maaragtay ka dhigayseen, xabaglayaashii aad qoryaha usoo dhiibteen, war waad arkayseen. War waad arkaysaanoo Boorama iyo waxa ka dhacaya iyo Awdal waad arkaysaan. War dhexdiinna waad arkaysaan waxa maanta ka taagan. Waxaad yeeshaan, anaa waxaan idiin sheegaa, waryaale, ha ku bedelinina lix halkaad ku joogtaan dagaal laabta ka ogaada oo laab haddii luqunta laydin jiro nimanyahu luga meermeersha, lugaha meermeersha ha ku bedelanina. Islaamku waa gaalo, gaalada waa muslim, diimuhu waa isku mid. Walaalkay waa khaniis, markii lagu dhuftaan ana la dhididaa, dhaqan maahan, waad lunteen. Iyo dabagale kiinaa oo idinsoo raaco hungure qaato ah sida indho indho oo dhexdiina yidhahda hablaha Isaaq edabdarradiisa, akhlaaq xumidiisa, meesha uu qamri ka raadiyey, meesha uu qamri ka raadiyey. Muxuu yidhi horta? Gaalkan Ingiriiska hablaheenanu siinayna oo weliba hablaha reer Hargeysaan siinayna. Ilahay baan idinku dhaarshay, bal ninkaas wuxuu ku hadlay, war ma waxaasa dhaqana? Diintuu ku guursanayaa, diinka Alle ku qabay, ilaan sakraan waa sakraan. Idinkuna waad ku raacsantihiin, waad ku faraxsantihiin. Buuniyoo kale, buuniyoo kale, ninkii Ciise ka hadlaybaa hadalkii ugu wanaagsanaa ka yiri meeshaasoo ninkaa wuxuu yidhi wiilo, wiilo u bixiye, Buuni Wiilo. Hadda wixii laga bilaabana waa noo Buuni Wiilo. Wallaahi bilaahi tallah, muxuu yidhi horta? Wiilo reer Boorama yahayd, dabeetana lacag baa la siin jiray, markaasaa la oran jiray hebel baa igu dhuftay dheh.
Markaasay magaalada wareegtaa, hebel baa igu dhuftay, hebel baa xalay i fuulay, ilaa lacag la siiyo oo ay joojiso. Buuni waa gede buursi, habeenkii waa mid nin sidaa lacag loo siiyo. Halkaas waa laygu dhuftaydaas guraya, waa laygu dhuftay, waa laygu dhuftay, waa laygu dhuftay. Dhaqanka noocaasa nin kaleho waxba idinku kordhin maayo oo isagaaba liidan. Wallaahi baan wiilow waxba idinku kordhinay, wallaahi baan Professor Lexow, kii muxuu ahaa magaciisa, Axmed Ismaaciil Samatar, wallaahi baan waxba idinku kordhinay, wallaahaan Sakhraan indhe indhe waxba idinku kordhinay, wallaahaan Feer Kunaax ninkii la oran jiray waxba idinku kordhinay, wallaahi hadana idinkuna waxba isku kordhinayna. Odayaashaas xafaayadda xiran ee ina Kaahin ka mid yahay, wallaahi anay waxba idinku kordhinay oo bilaahi baan idinku kordhinay. Waxay dilayaan uun sharafkiina, dadnimadiina, diintiina, jiritaanka. Dhallinyaraduna sidaa unbay u cararayaanoo waxay gacanta u gelayaan magafayaal. Waryaareen, magacii waad ku tumateen haddaad magac lahaydeen, taariikhdii waad ku tumateen haddaad taariikh lahaydeen, dhaqankii waad ku tumateen haddaan dhaqan lahayd. Gartiinna ma taqaanaan, gardarradiinna ma taqaanaan, waxa dan ah ma taqaanaan. Hadda waa mucaarad iyo muxaafid baan sheegaya. Kuwaan inta aaminsan dullaysan, kuwana waxay isleeyihin kuwaas karita waa cere baalka muxuu ahaa, cere iyo Faysal isagoo iska shaxaad, waa iska ani dhibday hadduu nin hagaagsan Soomaaliya. Subxaanahu watacaala, muxuu subxaanahu watacaala ka yaqaanaa? Muxuu ka yaqaanaa? Waa waxaynu nidhaahdo ma naqaana iyuu na dambaajiyey. Wuxuu ilmaa oryaale, dadka waxaad ugu necebtihiin qofka runta idin sheega. Wallaahi anaa idinkugu roon, waan idin canaananayaa, waxaad tihiin baan sheegayaa, been baana sheegay. Yaa idin xiray? Yaa hee idin xiray? Intii sharafta lahayd waa in dhimatay, in xabsiga ku jirta iyo inayna ka carartay. Intii dulliga ahayd baa meesha isugu saaray, iyo intii mukhbaaradaha lahayd, iyo intii xafaayidaha xirrayd ee xaalku ka da'ay. Warbal Saleebaan Galday, warbal ina Kaahinday, warbal haddii lagu rayo Muuse Dalabday. Waxa yaa raac, yaa marka taageeraya oo raacaya oo arrintaa lala socda? Haddii lagu rayo warbal de wiiladay, Booni wiiladay, inkaar Professor Dibi Axmed Ismaaciil Samatarday, ma waxaasaa wax idiin kordhinaya? Warbal indhe indhadar iyo Sakhraan, warbal Feer ku naaxday, muxuu idiin soo kordhinaya? Gubataa bay taagan tahay, gubataa oo wallaahi ah. Tani gubatahay waxaad yeeshaa naftiina ma ka caynsan kartaa? Intiinii waxaa soo hadhay Ingiriis dhaladkiiyow iyo dulligaa ku jira nolosha waa idinku deelqaaf, iyo Sheekh Bashiir anaa dilay iyo maya wallaahi anaa dilay. Intiibaa isu soo hadhay. Gaala raac iyo gaala doon iyo dal iibiye iyo orom iyo abaagadhe iyo inkaarqabe iyo walaalkay waa makhnuud waana lagu dhuftaa. Intii dulliga ahayd ee Ilaahay nacay, ee Ilaahay diintiisii iyo dhaqankii Soomaalida iyo dhaqankii rageed intaba dhinac maraybaa ayaad iskugu soo hadhay. Ilaahu aan dhulka nalala rogo. Hadalkayga waxaan kusoo gebangabaynayaa, laydiin hambayn maayo oo runtaa laydinka sheegaya. Walaadiinu haddaad intaa hablaha cayna, Ilhaan waa inaan beenna ma aysan sheegin. Idinkaa mar walba hadal ku celcelin jiray si aad Soomaalinimada u wiiqdaan oo Soomaalida loo kala gooyo. Dadka Soomaaliga ku wada ku hadla waad ku hadashaana mihidiin. Idinkaa yiri waxaynu nahay abaagadhe, abaagadhoodaa naga wakiila, annagoo abaagadhe waa idinkii lahaa. Dalkii waa idinkaa abaagadhe ka iibinaya. Iyaguna waxay tiri maya, xaq bay u leedahay, waa inan Soomaaliya. Gartiina idin aqoonina cabaad weyn waxaad yeeshaan carruurtaa noo seexatee, cabaadka naga daaya, caacadiina waanu qaadan weynay. Intaasaan kusoo koobaya hadalkaa iyo cabaad weyn iyo qacdii ay kaga siisay Ilhaan. Ilhaan waxaan leeyahay, adeer, thank you very much inaad ka adag tahay qabiil dhan intiisa xunna la ogaa. Aad baad u mahadsantay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.